Kalfadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa goluhu 29 xubnood u saaray kasoo talabixinta muddo kordhinta loo sameyn doono Golaha Wakiilada. Guddidaas oo ka koobnay 25 xubnood, shir guddoonka uu weheliyo xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland. Haddaba xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa xildhibaanada la wadaagay warqadda codsiga ah ee Golaha Guurtida u timid, taasoo la xidhiidha muddo kordhinta Golaha Wakiilada ee Somaliland.
Waxayna soo gaadhay warqaddii uu inoo soo gudbiyey madaxweynuhu ee ku saabsanayd muddo kordhinta golaha wakiilada. Sida u qorantay warqaddu, ku socoto guddoomiyaha golaha guurtida oo guddoomiyaha golaha wakiilada oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Ujeeddo doorashada golaha wakiilada. Doorashada golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka guddiga doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay GDQXK 32 2019, kuna taariikhaysan 8-da bisha 8aad 2019-ka, ujeeddadiisuna tahay inaanay qabsoomi karayn doorashadii golaha wakiilada oo ku beegnayd 12-kii bisha Disembar 2019-ka. Sidaa darteed, aniga oo cuskanaya qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena tix raacaya qoraalka guddiga doorashooyinka qaranku ku caddeeyeen inaanay doorashada golaha wakiiladu u qabsoomi karayn farsamo ahaan muddadii hore loogu cayibay, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad ka gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah. Allah mahadleh. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.